Ninka Habar Awal horta Isaaq isagaa ugu baroorsan. Waxaa ku filaa madaxweynaha Habar Awalaa Somaliland ka taliya bes. Isagu hadduu muxaafid ahaa mintidana intaasuu dhimanay, laakiin nin Habar Awala inuu manfac usoo doonto Muuse Biixi oo yidhaahdo wasaarad kasta aan hungureeyo, meel kasta aan gacanta geliyo, mashruuc kasta aniga igu soo qor, lama arki jirin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xoo TV ee falanqeynta wadciga siyaasiga ah. Sidaad og tihiin, xukuumaddan maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka waxay ka talinaysay muddo 9 bilood ah. Markaa sagaalkaa biloodba, weliba bishii ugu dambeysay indhaindhayn baan waday. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaan soo indhaindheeyey wasaaradaha ugu badane ee dalkeenna ee mashaariicda dalka ka dhex socda. Markaa waxaa ii soo baxday waxyaabo cajiiba oo idinka yaabin doona. Horta inagu haddaynu nahay reer Somaliland, dee qabiilka iyo siyaasaddu way isugu kala xidhan yihiin. Tusaale, madaxweynaha iminka dalka qabsada, ilaaqda aynu inagu dhexdeena ka adeegsanaa waxa weeye reer hebel markii dalka ka talinayey, reer hebel markuu dalka ka talinayay baa la odhanaya. Tusaale ahaan, Habar Awal markii dalka ka talinaysay, Habar Jeclo markii dalka ka talinaysay, Samaroon markii dalka ka talinaysay, saasaynu isticmaalnaa. Marka ninkaa dalka jooga shaambadiisu waxay ku xidhan tahay shaambad qabiil. Wixii uu wanaajiyey, wixii hagaajiyeba qabiilkaa dhinaca loogu xidhaa. Markaa xukuumaddan waxaan ku arkay raadad badan oo cusub oo aan xukuumadii hore lagu arki jirin. Horta niman Garxajisa ayaa horta lagu soo daayey wasaaradihii iyo dalkii. Aan isii war nimankuma 30 sanaa lagu horreeyo iminka isleeyihin dadka soo gaadha. Waxaan xasuustay berigii la yidhi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaa loo magacaabay in uu reer gooniya oo deegaankiisa kasoo jeeda meesha la yidhaahdo dadka soo gaadhsiiyo, ka buuxi meesha. Wasaarad kasta horta nimankii waa hortuban yihiin. Yaa meel kasta waxay yidhahdeen admin financigana siiya meel kasta. Markaa wasaaradaha inta ugu badan waaxihii ugu muhiimsanaa horta waa qaateen iyo admin financyadii. Ninkii adkaayee oo midho dhif ah dee aan la mari karayna uu ka diido, war dee naga taga buu yidhi. Laakiin intaasi waxa weeye waa wasiiro tirsan oo wax la tirin karo oo aan shan wasiir ka badnayn intii ugu badnayda kale. Laakiin nimankaasi waxay yidhaahdeen xagga sare aanu ka soconnaa. Markaa ma baqdin hamrasho ahba oo wasiirku dee waxaan markuu arkay iska hor cararay, mise waa ballan xagga sare ka timi, waa garan waaye. Bal idinku soo eega. Tusaale waxaan idinka dhigayaa wasaaradda caafimaadka, meel far la saaro nimankaas may dhaafin. Madax kasta ama mashruuc kasta oo meel lagu ataaj gareeyo qof ay wataan baa loo magacaabay, qof ay wataan ayaa loo magacaabay. Yacni xukuumaddii dhammayd ee iyo madaxweynihii dalka yimi waxaa laga dhigay gebigoodaba reer manfac doonaya laga dhigay, reer manfac doonaya ayaa laga dhigay. Iminka tusaale ahaan madaxweyne Muuse Biixi markii uu dalka madaxweynaha ka ahay dalka talinayay, ninka Habar Awal horta dalka isagaa ugu baroorsan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, idinku been baad moodeysaane. Dadka anugu ciyaar iskagama ammaano, ciyaar nooma tilmaamo. Ninka Habar Awal horta Isaaq isagaa ugu baroorsan. Waxaa ku filaa madaxweynaha Habar Awalaa Somaliland ka taliya bes. Isagu hadduu muxaafid ahaa mintidana intaasuu dhimanay, laakiin nin Habar Awala inuu manfac usoo doonto Muuse Biixi oo yidhaahdo wasaarad kasta aan hungureeyo, meel kasta aan gacanta geliyo, mashruuc kasta aniga igu soo qor, lama arki jirin. Ninka Habar Awal laga yaaba inuu magac ku dhinto oo is yidhahdo ninkaa Habar Awale meesha joogo ku difaac ya, laakiin manfac inuu usoo doontay ya oo dacaamka dul fadhiistay lama soo helayo, waa broad. Bale waxaan markhaati ka ahayba anugu niman Habar Awaloo waaweyn oo magac iyo miisaan leh oo iminka haddaan idiin tiriyo aad wallaahi wada garanaysaa, iyo kuwo qurbahaa jooga ya oo aan maalin 7dii sane ee dalka Muuse haystay maalin cag soo dhigin. Wallaahi waxaan markhaati ka ahay rag Muuse ka cawday ya oo yidhi wuuna xumeeyey ama meel baa waxna la ka qaaday ama cid baana riixday, iyagu intay la soo hadlaan ayay hantidooda ku bixin jireen. Hadda waa tay goonnida uleeyihiin.
Waa nin aan dalkaba iman baa laga yaabaa toddobadaas sane Muuse dalka haystay. Dhegtiisu waxay jeceshahay uun ninkii inaadeerkaa ee dalka haystay waxbuu hagaajiyey, waxbuu toosiyey, lagama caban. Intaasuu ku diirsanaya, intaasa isaga sharaf iyo wax weyn u ahayd, intaasuu hantidiisa u bixinayo ku hurayey yaa. Laakiin qoladan cusub ee nafaqee dalka qabsatay waa manfacdoon. Manfac iyo magacuna meel ma wada galo. Labada midun baa ku raacaya, ama manfacaa ku raacaya ama magacaa ku raacaya. Nimankaa Habar Awal horta magac baa raacay, manfac Muuse umay soo doonan. Markhaatiga anaa furaya. Haddii lagu dhaho Muuse Habar Awal xoolo usoo doonatay oo ay ku soo yaacday oo ay istiri meel kasta gacanta la geli, waa been. Hantidooda wallaahi ku bixinaya. Waxaa markhaati ka ahay rag qurbaha jooga oo wallaahi qofka Muuse joogay dalka jooga maalin ka cawda yidhahda waxaa iyo waxaasaa laygu sameeyey, ama madaxweynaha ayaa dad ka sokeeya qabyaaladii igaga dhaweysteen oo waxaa lagaga qaaday. Intay iyagu la soo hadlaan ayay odhan jireen, inaadeeru maxaa kaa maqan, waxa iyo waxaa hoo, intaan annagaa kugu darnay. Waayo isagu wuxuu ku dhimanayay sharafta ah magac, sharafta ah magac oo ah ninkaa Muuse Biixiya dalka jooga dee inaan laga caban, ciddii ka cabatana ay gacanteedu gaadho. Isagu manfac uma soo doono dalka. Laakiin qoladan cusub waxaa ka muuqata inay dhaarsanaayeen oo gebigoodaba waxoodaba manfac doon ahaayeen. Manfac iyo magacna sida aan sheegay meel wada galaan, midun baa ku raacaya. Horta qodob waa kaa, idinkuna waa idla qiimeyn doontaan. Waxaan ka hadlana waad aragtaan iyadoo dib looga hadlay. Maalin dhowr waa iska soo bixi doontaa marka cabashadu isqabato, marka cabashadu isqabsato gaaf ilaa ka gaaf. Waayo niman baa u arkaba inay dalka markoodii tahayba, markoodii iyagu oomanaayeen oo 30 sano ay ka maqnaayeenba. Dabeetana waxay kuleeyihin meel kasta annagaa maanta yaa waa inaan anagu noqonaa cidda maamulaysa gacanta ku haysa. Haddaba anigu markii aan qiimeeyey yaa aan sidaa u eegay Somaliland dhexdeeda, waryaa Ilaahay baa ina dilaya ee cid maamul loo dhiiban karo oo farsamo dowladdeeda garanaysa, waryaa oo maamul garanaysa oo broad aan dacaam ku dhimanayn oo afka taagaysa, nimankaa Habar Awal baan arkay. Yaa anugu waxaan odhan lahaaba aragtida haddii layga dhegaysanayo oo nimankaa aynu boqortooyo ka dhigno, waa boqortooyo nimankaasi. Waar Isaaqa kale dee waxba maamuli kari maayo. Hadda ogowo, haddaan anigu reer xayeysiinayo oo aan ku afgabaadsanayo, reerkaygaan ugu jecelahay inaan ammaantiisa maqlo, reerkaygaan xayeysiin lahaa. Laakiin dee halkan ku xayeysiin lahaa ma joogo. Yaa dowladnimo markay noqoto dee reerkaasaa kaga horreeya. Waryaa systemkeeda iyo maamulkeeda iyo haykalkeeda nimankaasaa intay doonaan kaga horreeya. Qabiilooyinka kale wax kale waad ku ammaani kartaa, laakiin bartaa markay noqoto cidna kagama daba dhufato. Hadda weliba waa 9 bilood oo keliya ogow, 9 bilood oo keliya weeye ogow. Intaasoo dhan waxaan uga gudbayaa ninkan halkan idinka muuqda ad aragtaan, waxa weeye agaasimaha cusbitaalka weyn ee Hargeysa. Waa nin tol jecla ah, curadkii Sheekh Saxaad. Waxa weeye saldaradii ugu horreysay ee Isaaqeesha Dhuux Baraar buu kasoo jeedaa. Ya waa ninka mansabkaa taagan. Ninkaa odaygaa Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, cisbitaalkii weynaa waa lagu dul maamulaya. Waryaa waa lagu dul maamulaya. Wax allaale iyo wuxuu ka og yahay iyo wax allaale iyo wuxuu ka warhayaa midna ma jirto. Afar inan yar yar baa ku maamulaya. Ninkan Ayuub baa dhaama, kan Ayuubee wasaaradda caafimaadka haysta ayaa dhaama, oo kaasi niman ilmaadeer yihiin oo uu garanayuuba meesha ku jujuuba. Ya qoladii nafaqana iyadaa gacanta bidix ka toogto, markaas yidhahdeen Ayuub buu meesha ka buuxiyey. Hadda markay istaadeen, markii hore waxay istaadeen ninkan reer yar buu kasoo jeedaaye ku dul maamusha. Markuu nin adag noqday ee wixii ay u qalmayeen deegaankiisu oo weliba wax badanna ka maqan yihiin uu dhowr meelood ku yaro qorqoray ayaa dhagaha la isqabtoo la yidhi meeshii Ayuub buu ka buuxiyey. Farsamadaa ninkan bay ku qabsadeen markaa agaasimaha cisbitaalka ah. Waryaa dhalinyarada aynu ognahay maanta ee beesha Toljecle, hal qof ninkaa waa laga kari waayey cisbitaalka meel ugu qor. Hadda dad kalena iyagaa qorta magacaabista cisbitaalka iyo Madaxyada lagu ataaj garaynayo deegaankiisii dhammaa. Bal ayaan darrada haysataa dhalinyaradii Toljecle. Waa bilaah bayd ku dhaashay nimankii Toljecle ee gobta ahaa u sheergareeya. Bal qof ha igu diido, waa kaas, qof ha igu diido, ha igu soo beeneeyo. Waryaa, ninkaa odaygaa ee loo dhiibay cisbitaalka waxaad moodaysaa in lasoo ballamiyey. Gebigiisoo wuu hamranaya, wuu baqaya, qof buu ka qori kari lahayo qof. Yaa dhalinyaradii Toljecle xisbiga la soo dhimatay, ee xisbiga Waddani la soo dhimatay, ee la shaqaysay, ee xaqa u lahayd, ee deegaanka Hargeysa deganayd, qof buu ka qori kari laaya. Qaar kalena maalin kasta waraaqda loo dhiibaa, markaasuu ku dul magacaabaa. Waxaasoo dalka ka socda. Waxyaaba badan oo kale oo dalka ka jirana waynu ka sheekayn doonaa. Barnaamijkeenii labaad intaasaynu kusoo guunaanadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.